Tani waa dareen aad u xun, gaar ahaan dhammaan ummadda Soomaaliyeedna la doonaya inay ka falceliyaan. Maxay tahay sababta ninka Turkiyaana u dilay hooyadan Soomaaliyeed? Xaaladdeeda caafimaad waa sidee markii la geeyay dhakhtarka? Yaase halkaa ka qaaday? Dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda halkaa ku nool, wax falcelina ma ka sameeyeen arrinkan? Haddaad doonaysa wax badan ka ogaatid, fadlan muuqaalka like saar, siina share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Haddaad gaar ahaan ka daawanaysa baraheena Facebook iyo sidoo kale YouTube, fadlan muuqaalka sii share garee, channelkeena YouTube-na subscribe saar, Facebooknana follow dheh si aan u gaadhno horumar wacan oo la taaban karo. Haddaba dhacdada iyo sida ay u dhacday ayaan baadhnay oo wax ka ogaanay, kadibna waxaan rajaynay inaan adiga kula soo wadaagno. Haddaba daawade, maxay tahay sababta ninka Turkiyaanka u dilay hooyadan Soomaaliyeed? Ma is afdhaafeen mise darogeystu haa? Sidoo kale hooyadan Soomaaliyeed muddo dhowr sana waxay ku nooleed waddanka Turkiga, gaar ahaan caasimadda Ankara. Falkanna wuxuu ka dhacay caasimadda Ankara. Kaamirooyinka qarsoon ayaa duubay. Sidoo kale Soomaaliya ka dhexeeyay xidhiidh aad u qurux badan. Dadka Soomaaliya iyo dadka Turkiyaankuna ay ahaayeen walaalo dhaba oo aad isku jecel. Laakiinse kani maaha mid niyadda iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed dili kara, laakiinse waxaa lagu tilmaami karaa mid runtii iska sakhraan ahaa oo runtii oo qofkan sidoo kale aan garanayn, laakiinse ka dhacsana xaaladda ku jiro. Hooyadan Soomaaliyeedna halkaas dhibaato culus soo gaarsiiyey. Laakiinse alxamdulilah, mar ay warfideenka la hadashay iyo sidoo kale dhalinyarta halkaas ay wariyaasha ka howlgala waraysiya ka qaadeen, alxamdulilah way caafimaad qabtaa, xaalkeeda waa tamaam. Laakiinse waxaan niisoo gudbin doonaa, saaxiibeel, muuqaalka iyo waraysi.
Igu qabtay. Marka saas waaye arinta. Marka gurigana wuu igu dilay, dhabarka haraanti oo igaga dhuftay. Saas ayaa dagaalka ka bilowday. Dagaalka markuu ka bilowdan, ilmihii oo iga ceertay, ayeeyada ila joogto guriga ayuu kusoo xiray, iyo gabar oo ii dhashay oo qalan oo guriga kusoo xiray. Anigana banaanka ayuu ii baxsaday. Videogana waa aragteena umalay doonaa, uu nii soo gaaray. Marka walaalahay, waxaan ka rabaa ina wax leega qabto dhammaantiina oo leysoo istaago maxkamad, heer maxkamad ana diyaar ayaan u ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxiim Maxamed Xuseen. Waxaan ku noolahay gaar ahaan dalka Turkiga. Markaa nin Turkiya ayaa maamada sidaad arkaysaan waa dilay, jug buu gaarsiiyey, waxaana kula kicin qof fiican ayuu kula kacay, weliba maamo hooye ah oo caruur haysata. Sidoo kale annagana wiil aan walaalahay oo wadanka jooga ayuu si arxandaro ah dee dhib u gaarsiiyey hooyadan waad arkaysa, si arxandaro ah oo dee qof bilaad adkeysan kareen, dameerkuna aanu ku siinayn ayuu ula dhacay, weliba jaranjarna ka tuuray. Waxaan la joognaa jaaliyadeydii iyo weliba safaaradeydii iyo weliba safiirkaygii. Waan ugu hamriyayna sida wanaagsan ee wax noola qabteen. Waxaan leenahay baaraka Allahu, inuu Ilaahay kaajtaa siiyo maamadaana, Ilaahay si fiican oo caafimaad qabtana ilaah waxaa noogu dhibay ninkaan. Waxaan rajeynaa insha Allah in safiirka iyo weliba dalkan Turkiga ah ee walaalahayga ah inay iyaguna sida waajibka ah sharciga dastuurka loo mariyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa oo ah bisha Maars ay 28 tahay 2021-ka, waxaan soo booqanay Maama Fawziya Axmed Sheekh oo sida laga yaabo dad badan inay ku arkeen social mediaha nin Turki ah oo deriskeeda ah uu soo weeraray iyadii caruurteeda galabta 5-tii galabnimo. Wuxuu kaloo geystay falal kale oo ninkaas xaafadda u geystay dad deriska ah, saad maqlayseen Cabdiraxiim oo isaguna nala fadhiyo iminka, walaalkii ayuu isagana ku xadgudbay. Waxaa kaloo nala joogtay inan kale oo Soomaali ah oo la yidhaahdo Nimco Jaamac oo iyadana uu handaday oo caydhsaday, guriga ka caydhsaday. Ninkaas Turkiga ah oo aad ku aragteen clipka galabta lasoo geliyey 5-tii galabnimo, inanka Cabdilcasiis Cabdiraxiim walaalkiina 4-tii iyo barhkii ayuu ku xadgudbay oo dilay. Ninkaasi deris buu leeyahay labada reerba oo gurigan aanu joogno degan yahay, qeyb ka degan yahay. Intaa keliya kuma ekeen ninku, 2019-kiina sidaasoo kale ugu xadgudbay xaafadda Fawziya iyo caruurteeda. Galabta markaanu aragnay dhibaatada loo geystay Fawziya ayaanu u nimi markiiba, waanu wareysanay. Waxaa ka muuqata.
In xadgudub lagu sameeyey gabadha Soomaalida iyo caruurteedaba. Xadgudub keliya maaha, in xitaa weli uu jiro khatar ay weli ku jirto, oo maadaama qof derisla ah uu yahay, 2019kiina ilaa saddex jeer.